Soonka wuxuu leeyahay sunnooyin uu leeyahay uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray inuu sameeyo, qaarkoodane na amray inaan samayno, bal nagu booriyey. Qaarna wuxuu ku sheegay ajir extra inaad ku helaysid, qaarna wuxuu ku sheegay qofkii sameeyo inuu nebiga sunnadiisa ku sameynayo ama uu jecel yahay. Haddaba nebiga haddaad jeceshahay, sunnooyinkiisana aad jeceshahay, sunnooyinkan hadda aan kuu sheegayo ku dadaal, Ilaahayna ugu dhowow sunnada nebigaaga inaad samaysid, khayr Allaha ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay afar xalaqoo aad muhiim u ah. Bidaadkii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay tiirarka soonka ama rukniga soonkaan ka soo sheekeynay, tii ka sii horreysayna xukunkan ka soo sheekeynay, tii ka sii horreysayna fadliga Ramadaankan ka soo sheekeynay, tii ka sii horreysayna soonka fadligiisaan ka soo sheekeynay. Introductionkana waa bilaawgii waayo. Maantana waxaan kula wadaagaa insha Allah tacaala toddoba sunno, toddoba sunno uu leeyahay soonka. Sunnooyinka waa badan yihiin walaalaha, waxaa laga qaar ka mid in intaan ka badan yaqaanaan laga yaabaa, laakiin maadaama waqtiga aan fiirinayo inta ugu muhiimsan aan isdhihi karo loo baahan yahay in lagu dadaalo ayaan kula wadaagaa insha Allah tacaala. Ee si fiican ugu dadaal, khayr Allaha ku siiye. Sunnada koobaad oo loo baahan yahay qof walboo muslim ah inuu ku dadaalo bisha Ramadaan intuu sooman yahay ama mar walba uu sooman yahay waxaa waaye, qof hadduu kula dagaalamo ama uu ku caayo, afkaaga ka qabso, faraha ka qaad, intaa ka fogaan karta ka fogow, intaa is ilaali karta is ilaali. Hadduu ka badbadiyo waxaa ku tiraahaa, "Ninyahow, waa soomanahee, faraha iga qaad." Siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi, "Idaa saabahu axad ow qaatalahu falyaqul innii saa'im." Walaalow, waa soomanahaye, faraha iga qaad dheh. Adigana waa is ilaalisa markaas, asigana waa u degtay. Sunnadaas dadka badi way iloobeen. Qofka markuu sooman yahay akhlaaqdiisa hallaabay. Waxaan la yaabay qofka markuu sooman yahay waa dagaalama. Maxaa dhacay? Dadka waba la qabsan, wuu sooman yahay, faraha ka qaadaa lagu leeyahay. War hadduu sooman yahay inuu waxay ahayd ilaaliyo ma ahayn, inuu soonka ku ciyaaro ma ahayn, inuu akhlaaq xumo la yimaado ma ahayn. Xadiidka nebiga inuu yeelay ahayd oo ah qof hadduu la dagaalamo yidhaha, "Walaalo, waa soomanahay, faraha iga qaad." Sunnada koowaad waxaa waaye qof hadduu kula dagaalamo ama wax kaa sheego ama uu ku caayo, u tiraahay, "Waa soomanahay ee faraha iga qaad." Sunnada labaad ay dadka badi yaraystaan ama aysan sameynin waxaa waaye suxuurta. Walaalayaalow, suxuurta ha lagu dadaalo. Dadka qaarkood waxaa laga inuu ku yidhi, "Ani haddaan seexdo ma soo kici kari, haddaan soo kaco ma cunto ma cuni kari," inuu yidhaahdaa laga yaabaa. Xadiidkan haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaa inaa ku daasho. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." War saxuurta waxay leedahay baraka. Haddaadan saxuurta wax kale aadan u sameynin, bas adoo sunnada nebiga u dhowaanaysa, barakadaa helaysid, Ilaahay wuu kugu barakayna. Haddaa soo kacdid, qasamaan suxuur markaan ku dhahay hilib iyo baasto iyo hilib iyo cambuulo iyo soor iyo in la cuno ma ahan. Suxuurta laguu sheegaya waa inaa wax afka gelisid waay. Nebi Maxamed sal alay slam marmarka qaarkood wuxuu ku suxuurin jiray biyo iyo timir. Markaa soo kacdid, soo kac, nus koob caana soo qaado adigoo dhehaysid nebiga sunnadiisan tabaqa, laba markabo, hal timir soo qaado, biyo cab. Almuhim waxaa tidhahaa sunnada nebigan ku camalfalaa oo waa saxuurana. Taasaa loo baahan yahay, leanna saxuurta waa baraka. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna aadu ugu dadaali jiray, axaadiis badanne wuu ku sheegay. Ee ku dadaal suxuurta, Allah ku barakeeyo. Tan saddexaad loo baahan yahayna waxaa waa dadka qaarkooda markii la adimo maqrib la adimo wuu suga, wuxuu ku leeyahay, "May, weli waa suga." Maxaa sugaysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Ummadeyda khayray ku sugan tahay maadaama ay saxuurtana gadaal ay u dhigayso, afurkana ay dedejinayso." Afurka markii la adimo hori ka afur. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Maya, waa ilaalina soonkeyga ilaalina." Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, soonka iyo salaada yaa weyn horta marka hore? Salaadaa weyn dabcan, salaadaa weyn. Salaada markii la adimo waa tukataa, maqrib waa la gaari, waa tukataa ay tiraaha. Waay soon gadaal ugu dhigaysaa? Ma anfacayso. Wax walba qof walba hadduu maanta gadaal wuxuu kula 5 daqiiqa gadaal u dhigaa, berri mid kala imaana 10 daqiiqo gadaal u dhigaa, berri mid kala imaana hal saaco gadaal u dhigaa. Nebiga taasuu diidaya. Marka Waxaa ugu fiican uu yidhi ummadeyda oo sunnadeeda raaca waxaa waaye qofkii afurka dedejiyo. Ma la adimi, hore ka afur. Haddii la adimo, hore ka afur, waxba gadaal ha u dhigin. Khayr Allah ku siiyo. Hubsa in la adimay. Wadan muslim haddii la joogto, Allahu akbar markaa maqashin, afka gashati martaa waxaa hore ka afur. Wadamada gaalada markaa joogtid, aabka adimayena warqadaa masaajid ka soo qaada, fiiri, markii la adimo hore ka afur, waxba gadaal ha u sii dhigin 5 daqiiqa. Khayr Allah ku siiyo. Sunnada afraad, qofka waxaa loo baahan yahay oo sunno ah inuu ku afuro rutab. Annaga Soomaaliya nahay, rutab ma naqaana, timiraan ka bilownay. Rutabta waa timirta weli cayriin camal, waa sawirkeeda waa idin tusaa. Timirta xoogo weli aan timir noqonin waaye. Haddii rutabtaas aa waysid, annaga agteena waxaan maleynaa rutab badan Soomaaliya ma lahan, timirtaa kugu xigto. Haddii timirta aa waysidne, biyaa kugu xigo. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, timir markuu waayo wuxuu soo qaadanaa waxyaaba macmacaan uu soo qaadanaa. Sunnada nebiga taas ma ahan. Nebiga sal Allahu alay wasalam ma dhihin haddaad timir waysid wax macaan ku afur, ma dhihin. Xadiidkiisa waa cad yahay. Rutab waa waysay, timir waa waysay, biyo, saddexdaas daa waysid, wax alaale waxaanad ku bilow, ama shaah ku bilow, ama gaxwo ku bilow, ama sambuus ku bilow haddaa rabtid. Khayr Allah ku siiya. Laakiin sunnada waxaa waaye rutab, timir, biyo, saasay u kala horeeyaan. Khayr Allah idiin siiyo. Sunnada shanaad oo qofka laga baahan yahay markuu afuraayo inuu yiraahdo waxa waa sunno waaye: dahaba adama, dahaba adama, wabtallat alcuruuq, wathabata alajru in shaa Allah. Adoo ducadaada kale kama hadlayo, laakiin kana waxaa sunno ah lan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa ka sugnaatay markastuu afuraayo inuu dhihi jiray: dahaba adama, wabtallat alcuruuq, wathabata alajru in shaa Allah tacaala. Ha iloobin taas mar kasto inaad tiraahid. Khayr Allah ku siiyo. Sunnada lixaad, qofka inuu ducaysto waaye. Lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin. Nebi Maxamed sal Alla alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay saddex duco Ilaahay wuu aqbalaa. Ducada koobaad waxaa waaye, waxaa ka mid ah saa'imi xataa yaftur, wasaa'imi xataa yaftur. Afurka ducada laba waqti waaye. Intaa soomantihiid dhan ducadaada waa la aqbalaa. Salaad subax kadib duceyso, duhur kadib duceyso, casr kadib duceyso, maqrib kadib markaa afuraysidna duceyso. Maalinta dhan waa duceysan karta, ducadaada waa la aqbalaa. Laakiin waqtiga ugu muhiimsan waxaa waaye waqtiga afuraysid waa, insha Allah tacaala. Duceyso. Maxaa ku duceysanaysaa? Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala hadaluu yiri oo macaana kula wadaaga, waa ku aqna hadalka Imaam Nawawi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: yustaxabu lisaa'imi, qofka sooman waxaa sunno ah, an yadcuu, inuu ku duceysto, fii xaali sawmihi, markuu sooman yahay, bimahaamaati alaakhira waaddunya, waxyaabaha ugu waaweyn oo aakhiradiis: Ilaahu naarta iiga badbaadi, Ilaahu jannada igeli, iyo adduunyadiisa: Ilaahu camal wanaagsan igu arsaaq, Ilaahu caruurta ii ilaali, Ilaahu xoolo xalaal isii, inuu ku duceysto ayaa loo baahan yahay. Waliman yuxibu oo lilmuslimiin ah, dadkaa jeceshihid u ducooy, iyo walilmuslimiina, muslimiinta. Qofaa jiro aragti inuu wanaagsan yahay, gaal waaye, ugu ducooy inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Dad muslim oo saaxiibaa yihiin oo saaxiiba aatiina jirto, u ducooy inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo. Kitaabka Majmuuc ayuu Imaam Nawawi arrintaas ku sheegay. Idan intaa soomantiid duceyso, markaa afuraysidne ducada ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Sunnada todobaad oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxaa waaye intaa soomantihid masaajidka ku dadaal inaa fariisatid. Ayib, masaajidka haddaa ku dadaash fariiskiis, maxaa samaynaysaa? Qur'aanka aqri. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka ku dadaal. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Inaa ictikaaftid ku dadaal. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Salaad taraawiix inaad tukatid ku dadaal. Waa kasoo hadlaynaa salaad taraawiix insha Allah. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Sadaqada badso. Waqtigii Rasuul sal alay wasalam wuxuu ahaa mar kasta wuu gacan furnaa. Bisha Ramadaan markii la gaarane wuxuu ahaa si fowqa alcaqli uu bixin jiray, wuxuu bixin jiray. Idan waxaa loo baahan yahay camalka si kale haddaan kugu dhigo, sunnada toddobaad waxaa waaye camal kastoo khayr ah samee: qur'aan aqris, sadaqo, qaraabo xiriirin, masaajidka inaad joogtid, sunnooyinka inaad badsatid, taraawiixda inaad badisid, wax kastoo khayr ah sameey oo badso, khayr Allah ku siiyo. Hal arrinaan rabaa marka inaan baraarujiyo. Halkaas arrina waxaa waaye iska ilaali dembiyada iyo wax kastoo xun oo dembi madaxa kuu gelinayo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa wuxuu ka tegey wixii xalaasha ahaa.
Biyihii xalaalka ahaayuu ka tegey, cuntadii xalaasha aheeduu ka tegey, xaaskiisoo xalaasha aheeduu ka tegey, laakiin muxuu ku afura? Xan, been, khiyaano, hees inuu dhegaysto, filin inuu daawado. Leish waay, maxaad saas u samaynaysaa? Wixii xalaashaba haddii jooji lagu dhahay, wixii xaraamtana way kasii xag jirtaaye, iska ilaali, Allah ku barakeeye. Todobadaas sunno ayaan kusoo gaabsanaynaa insha Allah tacaala. Sunnooyin kale way jiraan, laakiin toddobada ugu muhiimsan toddobadaas waa insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah, maadaama aan ka hadalnay soonka ruknigiisa iyo sunnooyinkiisa aan ka hadalnay. Hadda waxaa noo dhimaan marka soonka maxaa buriyo inaan ka hadalno waa muhiim. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo waxyaabaha soonka burinayo. Ilaa xalaqada soo socoto laga gaarayo, waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo, markaa kan dhegaysatid walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaaba ummad badan u baahan inay barato arrintan inay jirto, si adiga ajir ku heshid, anigana ajirka aan ku hadlo aan ku helo. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiisa idin jeclahay. Soonka Allah naga aqbalo, dembigeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi